Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo cuqaasha beesha Xaamid Ugaas ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey isimada beelweynta dowlad deegaanka Soomaalida iyo isimada SSC Khaatumo. Isimada dowlad deegaanka oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo ayaa kala kulmay soo dhoweyn iyo muxibeyn aad u ballaaran. Hadhimo sharafeedkan oo uu sameeyey ugaaska guud ee beesha Xaamid Ugaas iyo cuqaasha beesha ayaa iyana dhankooda waxaa ka soo qayb galay isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka, xildhibaano, madaxda gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax isagoo soo dhoweeyey isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka iyo martida kale. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo kelmad qiimo badan dhiibtay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo asna dhankiisa soo dhoweeyey isimada una duceeyey ugaaska oo caano shubkiisii nagu soo food leeyahay. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo hogaaminayay isimada ka soo kici timid dowlad deegaanka Soomaalida iyo beesha aan walaalaha nahay ee Absame.
Waan salaamayaa aysimada dhaqanka, kuwa maamulka SSC iyo kuwa dowlad deegaanka labadaba, iyo marti sharafta kale sharafta leh halkan isugu timid. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa qadaynu isugu nimi, qadadaynu waa qaadanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa wixii kale aynuga gudubnaaba waa xamdinaq eebbahay lagu xamdinaqo. Maanta SSC baynu waxaynu ku fadhinaa nabad, barwaaqo, aynu casuumado iyo sharafti iyo muuqaal iyo cisi baynu ku fadhinaa. Waa waxaa loogu xamdinaqo oo ay walaaladeen inoogu yimaadeen oo deegaankoodii ay ku yimaadeen, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta aynu sidii aynu rabnay ama xilligaynu waqti kasta aynu ku qaadanayna kayfiyadeennii. Alxamdulillah, wax lagu xamdinaqo. Xilligii hore waxay ahayd waad ogeydeen cabsida, dhibaatada, dilka iyo dhibaatadaynu ku jirnay. Horta Ilahay waxaa wax loogu xamdinaqa ah hadda xilliga aynu ku jirno Ilaahay sida loo siiyey cirdigeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeennaba u soo celiyey, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa ah oo aynu ku noqonnay dad xoraa, taladooda leh, caqligooda leh, ixtiraamkooda leh, garashadooda leh, oo xilli kastaba si sharafti leh ku nool baynu naxaya. Ilahay waxaynu taasa xamdinaqo uga baahannahay, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo. Waxaa weeye inta kale waxaan raacsan doonaan malalayaa isimada kale baan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Hadal kale oo badan ma jiro. Waxaan kusoo dhaweynayaa Garajaamac Garaad Cali.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan u malaynayaa kan waa kii xaajiga loogu talagalay ee kii dadka caadiga ahaana looma keenin. Bahalkan magaciisa muxuu ahaa? Ha laga hadlo, waa kii xaajiga weeye. Ha xaajiga isdhar leeyihin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa mahadinaynaa tolweynaha Xaamud Ugaas iyo ugaaska Ugaas Axmed casumadan iyo sharfidan iyo soo dhoweyntan ay u sameeyeen isimadii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo cuqaashii inooga timid dowlad deegaameedka Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, tollimaa leh in aadna wada sooriyeysaan oo annagana aanu ajligooda aanu ku waliimaysanno oo hilba ku cunno, u jaaburo shirka. Waxaanu idin leenahay akala dacaamukum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika wadakara allahu man cindahum. Allah idin barakeeyo. Waxaa soo socda caana shubkii ugaaska Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Taana nasiib daro wafdigu waa inaga degdegay oo berri wixii ka dambeeya waa socod, hase yeeshee si life ah haddeerna hambalyada halkan way ka oran oo way ka hambalyeyn. Insha Allahu tacaala annagaa kusii matali doona caana shubka ugaaska oo intay ku shubi lahaayeen ugu shubayna haddii eebba idmo. Inta fariintani ay gaadhayso maqli doona ha laga soo qayb galo caana shubka ugaaska Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka dhici doona balliga Caana Xadhig leh ee degmada Karin Dabayl Weyn. Insha Allahu tacaala Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa nabadqab iyo caafimaad inuu inagu gaarsiiyo hawshaana inta gacanta ku haysa ee naga xigta ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wadda, Allaha ku hagaajiyo, Allaha ku hagaajiyo, Allaha ku dhowro, Allaha ku tabantaabiyo, Allaha la qabto, Allaha la dhiso. Waa arkayna madasha quruxda badan ee la sameeyey, wakhtigeedana nabadqab iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, madasheeda iyo maqaamkeedana Allaha sarraysiiyo, caanashub khayr qaba iyo ugaas khayr qabana Allaha ka soo saaro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ugaas Faaraxoo nin inugu dheeraa ah oo qiimo inugu lahaa, ugaaskii inoo bedeli lahaa Allaha ka dhigo Ugaas Xamed ee booskiisa buuxin lahaa, ee intuu qabtay in lamida iyo dheeraadba qabta insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadinaynaa Xaamud Ugaasow, idinka iyo ugaaskiinaba, gogoshan iyo soo dhoweyntan iyo martigelintan iyo marxabayntan aad idinkoo annaga naga na matalayo oo maalkii aad u samayseen wafdigii inooga yimid Jigjiga iyo dowlad deegaameedka. Mar labaad iyo mar saddexaad jazaakum Allahu khayra jaza.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anu marmar baan garaada iska dhigaa Saalixiyo, waxaan Saalixiyo nin baa loo salaamaya. Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaan inoo salaamayaa iyo akhyaarta kale ee beesha Xaamud Ugaas iyo odayaasha ila socdaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka xunnahay inaan degdegno. Ugaaskaan hadda hoos ugu sheegaya dee nin yar meyhi, Ugaas Faaraxna waan la soo shaqaynay, howlahaan wada gallay, aqli badan iyo taariikh badan iyo xikmad badan baan aanu kala tegay shakhsiyan intaan wada joognay, wada shaqaynaynay. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, intii dhimato oo dhanna Ilaahay u naxariisto. Ugaas Axmedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa tolkii u gartay ee loo cimaamadayo ee loo caleema saarayo. Ilaahayna waxaan leeyahay inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Tolkana waxaan ku waanin lahaa in la garab galo oo taladiisa la yeelo oo ducadiisa la aqbalo ayaan tolkana ka codsanaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan nimaadno SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhoweeyey taniyo xadka markaan ka soo tallownay embuuhood la nimid iyo ilaa maanta. Waxaan casuumadda Xaamud Ugaas u qaadanayna waa mar oo dee ugaaskaan idiin sheego oo awowgay ahaa xurmadiisa wiilkiisa. Waa talabaad annagu hawshaan u soconnay deg deg u baahan tahay noqoshada iyada inaan isa sii aragno tolka oo sii baarigno. Taas baa keentay. Waxaan jeclaan lahay inaan joogno reera iyo dadkoo dhan tolkaya oo na wada jecel la joogno. Xaajadana wadaa yar deg dega, waana laga raalli ahaanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugaaska iyo beesha na Allaha barakeeyo, dowladdan u nimid iyo shacabkeygana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan deg deg u soo noqonon kaba soo gaadhno caleemasaarka. Haddaan se iman weyno dee ugaaska shaqadiibuu bilaabay. Waxaan ballan qaaday inaan la shaqayno, isimada kalena la shaqeeyaan, tolkuna la shaqeeyo. Qadada iyo sharaftaad noo yeesheenna Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay cizi iyo karaama ha idin yeelo, tolkii jira Allah idinka dhigo. Dalkanaan nimidnayna Ilaahay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa Ilaahay kor ha u qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.